Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi walaal, adiga iyo Universal TV, dhammaantiin bahda Universal, aad ayaan idiin salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed runtii oga tacsiyeeyo qaraxii, maxaa la yidhahdaa, ka dhacay hotelkii Xamar iyo inta ku geeriyootay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaa kaloo rabaa inaan aan ka tacsiyeeyo qarax ka dhacay Kismaayo. Nin la yiraahdo, nin ka mid ahaa saraakiishii sare Kismaayo u soo halgamay, jidkaa u soo maray, muddo dheerna Kismaayo jooga isagoo shaqo la'aan ah, la yiraahdo Raamsade, oo isaga iyo ciyaalkiisa iyo faamilkiisa argagixisadu ay la beegsatay dil. Alxamdulilah, isaga wuu badbaaday iyo dhowr kale, laakiin weli isbitaal ayay ku jiraan. Inta dhimatayna Allah u naxariisto oo faamilkaasi ka mid ah. Ummadda Soomaaliyeed ee also abaarta ay hayso, waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu si degdeg ah abaaraha inooga dulqaado ayaan Ilaahay oga baryaynaa. Arrinta aad tiri, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka Jubbaland wax ayuu bedelay. Baarlamaanka Jubbaland waxuma bedelin. Waxay isku dayaan inay wax bedelaan. Nasiib darro waxaa ka xumaatay farsamada iyo sidii wax loo bedeli lahaa ayaa ka xumaatay. Qodobka 70aad ee aad sheegtay, by the way, dastuurka rasmiga ah ee Jubbaland haddii aad arkayso waa kaas, meeshaas ayuu yaalaa, waa la wada haystaa maalintii la daabacay. Dastuurku ma aha waraaqo meel yaallo oo qofkii rabo intuu soo qaado uu tirtirayo wuxuu rabo, wuxuu rabana uu ku darayo ma aha. Waa heshiis, wuxuu ku yimid consultation. Gobollada Jubbaland ay ka kooban tahay inta xorta oo dhan waa la tegey, Nairobi waa la isugu yimid. Wuxuu ahaa heshiis ummadda reer Jubbaland ay ku heshiisay oo la qoray ayuu ahaa oo la ansixiyey. Marka mar alla markii la doonayo in wax laga bedelo, process la maro ayuu leeyahay. Processkeedina maanta lama marin. Sida aan ognahay, waxaa goobjoog ahaa 21 ilaa iyo 22 xildhibaan ayaa goobjoog ahaa. Allaha ka cafiyo sheekh lahaa 50 iyo dhowr baa meesha fadhida Ninkii lahaa.
58.
Haddaad imaqlaysay, waxaan idhi 50 iyo dhowr qof meesha baarlamaanku ma fadhinin oo xildhibaano ah. Haddii 50 iyo dhowr qof oo shacab ah qaarkood ay fadhiyeen, anigu ma sheegi karo, laakiin sida warka aan ku hayno noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland waxay ahaayeen 21 ilaa iyo 22 qof. Waa la ogyahay dadku ma joogaan magaalada, way kala maqan yihiin xildhibaanada. Marka midkaa koowaad horta waa been abuur, ma joogin xildhibaanada. Laba.
Marka xildhibaano ku filanaa ka wadaa inay xataa wax bedel sameeyaan, isbeddel sameeyaan.
Exactly. Marka haddii aad fiiriso qodobka 95aad ee baarlamaanka, wuxuu sheegaya dastuurka, wuxuu sheegayaa waxaa wax ka bedeli karto in hal meel markii afar loo qaybiyo baarlamaanka, golaha shacabka la isugu yeero, golaha wasiirada iyo ugu yaraan 5,000 oo qof oo codbixiyayaal ah. Dadkaasi marka ay isugu yimaadaan, check waan kuu soo diraya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qodobka 95aad waxaa weeyaan lix qodob weeyaan. Process dheer ayaa loo maraa in laga bedelo dastuurka, wax laga bedelo. Processkii lama marin. Waxaan u malayaa sheekhu ma uusan akhrinin. Waxaa lagu yiri oo keliya baarlamaanka fure, cod u qaad, gacanta ha loo taago, wax laga bedelo. Saasna laguma bedelo. Baarlamaanka wuxuu u baahan yahay dad wax akhriyo, wuxuu u baahan yahay looyaro, wuxuu u baahan yahay dad wax fahamsan. Waxaan waa heshiis ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxa weeyaan state oo fragile ah oo u baahan in la isku wado.
Marka inaanay sharci ahayn, sharci aan loo marin ayaad qabtaa wax ka beddelkan lagu sameeyey qodobada dastuurka ka midka ah?
May, aniga ma qabo, dastuurkaa qabo, Cabdullaahi. Dastuurka ayaa sheegaya inaanan sidii saxda ahayd loo marin. Ani keliya waxaan akhrinayaa wixii dastuurka ku qornaa. Waxa weeyaan consultation badan ayuu marayaa. Waa lix qodob ayaa meeshaasi ku qoran oo u baahnaa in la maro. Lixdii lama marin.
Quorumka xildhibaanadana waxaa leedahay ma dhammeeno, 22 ahayn sidaa sheegtay.
Sida annaga aan warka ku hayno waxay ahaayeen 21 ilaa 22 inta udhexaysa, waa 28%, 28% ayaa meeshaasi joogtay sida aan warka ku hayno.
Waay Omar, dabcan hadda tilaabadan baarlamaankii wuu qaaday. Waxaad ogtahay tillaabooyin hore inay u jireen oo mararka qaar doorashooyin Lagu qabtay oo madaxweynaha lagu doortay, buuq badanna mararka qaar uu ka dhacay oo la dhaliilay sida ay maamulka uu tillaabooyinka u qaado, gaar ahaan madaxweynaha ee Jubbaland. Mar haddii xaaladdu ay hadda sidaan tahay, maxay tahay tillaabada aad qaadaysaan?
Annaga runtii, annaga reer Jubbaland haddaan nahay, ma rabno buuq. 10 sanaan kusoo jirnay, isqaqabsi 10 sanaan kusoo jirnay. Sidii loo bilaabay Jubbaland ilaa maanta waad ogtahay, hal madaxweyne ayay leedahay. Doorasho iyo doorasho la'aanba isaga ayaa meesha jooga, isaga ayaa soo noqdo. Saad la socoto, waxaa jiraan in ku takrifal awoodeed tiro badan ay Jubbaland ka jirto. Meesha ugu horreysay ee qof Soomaali ah oo diyaarad saaran diyaaraddiisa lagu celiyay inay tahay, qof Soomaali oo safraya oo magaalada inuu ka bax rabo magaalo kale aad aanan ka bixi karin inay tahay ayaad og tahay. Waxaad og tahay in meeshaasi 10 sano ay hadda saddex magaalo isugu soo hartay.
Adiga gaar kuu tahay, Omar, ii wad.
Saddex magaalo ayay isugu soo hartay. Wax aniga gooni ii ah ma aha, telefishinaday ku jirtaa, dadkii la celiyo dhan baa ku jira. Dadkii ha imaanay intii la yiri ma imaan kartid iska joogay asagoo u turaya shacabka reer Jubbaland, anigaa ka mid ahaa, anigaa ka baaqday. Marka wax sharci loo maray oo aan garanayna hadda doorasho intii la qabtay, maalin hebel doorashaa la qabtay oo hebel baa ku guulaystay la dhihi karo oo aniga hadda aan runtii aan ogahay.
Marka tilaabo hadda furan oo adiga iyo dadka kula aragtida lahaa idiin muuqataa ma jirta, soo maaha, oo aad qaadaysaa?
Innagu waxaan keliya usoo gudbinaynaa dowladda dhexe, beesha caalamka dhammaantood, in aanan la aqbali karin in 10 sano sidii aan kusoo jirnay haddana lagu sii socdo oo indhaha laga daawo. Ma doonayna annaga hadda wax ku keenaya dhibaato jiritaanka Jubbaland, ma doonayna wax dhibaato ku keenaya shacabka Jubbaland, laakiin waxaanu raadinaynaa sidii xal loogu heli lahaa in Jubbaland ay la mid noqoto gobollada kale ee dalka, maamul goboleedyada ka jira dalka oo kale inay la mid noqoto. Intaasoo madaxweynaha isbedelay, intaasoo waxaa kuwii ugu dambeeyey, intaasoo madaxweynaha isbedelay, intaasoo doorashaa la qabtay, meeshana aan weligeedba doorasho ka dhacaynin, dastuurka uu yahay warqad meel iska taallo oo qof intii la waca baarlamaanka la yidhaha baarlamaanka fura waxaas samee, wax suuragal ma aha. Waxaa la rabaa in laga qalin jabiyo dhaqamada qaarkood oo la noqdo dowlad. Dowladna ilaa iyo hadda ma aragno wax nagu caawiyey oo dowlad dhexe ah, ama kuwii hore ama kuwa hadda joogana runtii ma aragno. Annaga haddaan nahay reer Jubbaland, dadka Jubbaland kasoo jeeda oo aanan meel kale garanaynin oo raba deegaankooda inay xor noqoto, laga xoreeyo cadowga meesha haysto, dowladnimo hana qaado, intiiba ma aragto. 11 sano hadda ayaan soo taagnayn, 11 sano dhulalka hadda magaaladii anigaan ka imid aan ku dhashay iyo magaalooyinka kale gobolka Jubbada Dhexe oo dhan, gobolka keliya ee dhammaantiis ay haysato argagixisada weligeed lagama baxay. Saddex magaalo ayaan 10 sano aan joognaa. Dastuurka oo markii la rabo la bedelayo oo sidii la rabo loo bedelayo, oo haddana wixii aanan waxba isbedelaynin oo qof usoo istaagaya aan lahayn, runtii dhibaato ayaa ka jirtaa meeshaas.
Waay, mar haddii baaqiyo badan aad dirteen oo saad sheegaysana wax isbeddela ilaa iyo hadda oo muuqda aanay jirin, maxaa idiin diiday in aad la fadhiisataan madaxweynaha Jubbaland qudhiisa, maadaama dadka deegaanka wax kula aad tihiin, oo aad u sheegtaan aragtidiina sida aad wax u rabtaan?
Madaxweynaha Jubbaland fadhi uma yaro. Wuxuu raadinayaa, siduu asaga sheegay, qof uu ku ammaano, ku aaminay Jubbaland sidii inay gurigiisa tahoo kale, inuu wax isaga uu iska leeyahay oo u baahan qof isaga inuu ku wareejiyo oo kale ah. Markasta wuxuu noo sheegaa, oo aniga shakhsiyan uu ii sheegay, waxaan raadinayaa qofkii aan ku aamini lahaa Jubbaland. Jubbaland sida Soomaaliya, Soomaaliyada weyn kama duwana, federaalka gobollada kale dalka kama duwana. Axmed la fariisi waxba kuma qabanayo, doorasho xor ala ee xalaal ah kuma qabanayo.
In cidda arrintaas wax ka qaban karta ayay taad leedahay marka adiga?
Dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayay u taallaa arrintaas. International community iyaga naftooda, international community hore ayaan u aragnay, mar haddii meeshaasi uu qof joogo dantooda ma aha. Ayaga wax badan oo ka galay ma laha Soomaaliya ee dhul aan la xoreynin iyo dad ku rafaadan Soomaali oo argagixiso haysato, wax ka galay ma laha, iyo democracy iyo waxaas lip services ayaga way iska hadlayaan, laakiin runtii annaga inoo taallaa, dadkii reer Jubbaland bay runtii u taallaa arrintaasi. Arrin aniga hadda oo shay gooni ah ii khusaysa ma aha, laakiin waxaan ka mid ahay dadkaas reer Jubbaland
oo isbeddel doonka. Waxaad og tahay in maamulada qaar qudhooda ay muddo kordhinta samaysteen, oo inkastoo ay doodi ka taagan tahay, haddana sidaasoo kale qaarkood 5 sano muddo xileedkii looga dhigay 4 sano ahaa.
Haddii maamulada kaleba ay tillaabooyinkaa qaadeen, maxaa Jubbaland inay qaaddo iyada ku jaban?
Haddii aad xasuusato dhowr interview oo aan bixiyey markii xildhibaanada Soomaalida federaalka ay soo xulayeen maamul goboleedyada, weligay kama hadal Axmed soo xulitaankiisa, sababtoo ah inta kale oo idil ayaa sameynaya. Tan way ka duwan tahay. Aniga ma akhrinin gobollada maamul goboleedyada kale eed sheegaysa, dastuurkeeda ma akhrinin, si gooni ahna aniga iima khuseynin. Laakiin Jubbaland way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Kuwaasoo kale ayagana dad u hadlo oo deegaanka kasoo jeeda ayaa jira. Aniga deegaankan ayaan kasoo jeedaa, Jubbalandna si gooni ayay ii taabanaysaa. Marka dastuurka Jubbaland ayaan aniga akhriyaa, tallaabooyinka Jubbaland ay qaadaysa ayaan.
Waaya, ugu dambayntii maxaad ka filaysaan madaxda dowladda? Hore mula xiriirteen mise hadda kadib aad rabtaan inaad arrintaa kala hadashaan? Filashadiinase maxay tahay inay wax ka qabtaan xaaladdan?
Dowladda haddii aad ka hadlayso dowladda dhexe, runtii hadda interviewgan aan sameynaynaa ka mid ah, waxaan baaq ugu diraynaa in dowladda dhexe ay kala fadhiisato madaxweynaha Jubbaland arrimahan soo joogtada ah ee dhowr iyo toban sano soo jiray oo socda ilaa iyo hadda oo aanan cidna weli waxba ka qabanin, ka hortaagan Jubbaland inay gaarto democracy ay gaarto. Waxaan usoo jeedinaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse dhammaantood waxaan usoo jeedinaynaa in runtii arrintan ay faragelin deg deg ah soo geliyaan. Baarlamaanku waxa ma bedelin, awooddii uu ku bedeli lahaa ma sameynin, procedurekii loogu maray ma uusan sameynin. Waxay arrintani waxaan aaminsannahay inay horudhac u tahay in hadda hal sano uu sameeyo, and then 4 sano oo sidii uu isku dooran jiray isku doorsado, hadhowna asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isla rafaadaan ilaa Xasan uu ka baxo, asaga meesha soo taagnaada haddana 16 sano. Arrintaas ayay horudhac u tahay arrintan sida aan runtii arkayna annaga.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomaar, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland, oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan waddanka Sacuudiga. Waad mahadsantaha, Omar.